Asalaamu calaykum asxaabteeda khaaliga sharabtale, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa alaab aan inaba caadi ahayn, wejiga kushkush idinkaga dhigayso, dabiici ah, gurigiina aa ka helaysiin. Haddaa rabtaan wejigiin inuu kushkush idiin noqdo, gabdho, sirtaan ka faa'iidaysta. Waa wax yaroo kooban oo maasha Allah dabiici ah, wejigana qurux idinkaga dhigayo, idin cayilinayo. Wejiga haddaad saa-id caato uga tahay, waxaan ku leeyahay sirtu waa hee, waa sirta, waa tanaa, ka faa'iideyso. Haddee waxaa waaye, anaga saa hore idinkugu sheegay, itus oo itaaftiya naqaanaa. Alaabtan waxaa waaye iskama sheeg sheegno, wax yaroo iska simple ah waaye aan guriga ku sameeyey, waana markasta duhurkii waa marsada. Asxaabteeda yaa ka faa'iideysi wacan, videogan hala like gareeyo. Ee baaqoliyaa meesha soo dhigtay. Waxaan inta ku hayaa chia seed. Alaabtan aan ka sameeyey chia seedka aada u fiican yahay. Waa la cabaa, waa la cunaa, waa la cunaa, maya, waa la cabaa, waa la marsadaa, okay, waa la cunaana iska dhaha. Marka waxaa waaye dabiici waaye chia seedka, meel kastana waa lagu gadaa, waa laisku caateeyaa, sidoo kale skinka wuu qurxiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo shiiday, wax yaraan qaatay, waan soo shiiday. Kabacdi markaan soo shiiday sidaan ayuu noqday, ma badno, okay. Markaa shiidisaan wuu ekaana, asaga dhan caro caruu noqonaa wakaasa. Intaan rabaa inaan kusoo shubo, balse asaga dhan ma wada isticmaalayo, wax yar aan ka isticmaalaynaa, adigu ilaa qaadiyo wax yar. Kabacdi inta kale meelaas ka dhiganaysaa. Asxaabey, alaabtan wallaahi waa secret. Wejiga maasha Allah tabaarakallah ay ka dhigaysaa, way cayilinaysaa, balse waxa intaa hore ka marsata hore kamay cayilinayso. Just waxay qaadanaya muddooyin like 3 weeks, 4 weeks aa lagu ogaadaa, ilaa 3 isbuuc, 4 isbuuc ayaa natiijada lagu ogaan karaa. Marka waxaa idin leeyahay ama idinkula talinayaa alaabtan inaad soo tijaabisaan, okay. Kani waa warango or cornstarch. Cornstarch qof kastoo garanaya, warangana waxaa waaye waa isla ayadii un. Waxaa ka heli kartaan supermarketka, sidoo kale waxaa ka heli kartaan Islii, maamooyinka gadaan oo raashiinka gado. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa barida ilaha idaha. Tani waa bari, okay. Aniga meeshaas igu jirtaa, saasaan kusoo gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga markasta ma marsado asxaabey, runtaa fiican. Isbuucii hal maraa ka marsada. Sababtuna waxaa weeye wejigeyga waa dadka, waxaan ahay dadka aadka u qalalan, dryga zaa-idka ahay. Marka waxaan jeclahay isbuucii laba mar bis inaan baridaas ka isticmaalo, keligeedaa marsada actually. Sababtuna waxaa weeye wejiga ay qalalayo. Marka waxaa waaye waan ku nafaqeeyaa. Caanaha kusoo daray. Caanaha waxaa waaye yogurt waa u bedelan kartaa, laakiin caanahana haddii yaal yogurt gacan kuma hayno. Marka asxaabteeda, intaas ayaa isku soo qaseynaa, si fiican baa isku dhexgelinaynaa. Haddii aa heli kartid shumburo, I hope waa garanaysaan besan flour, wax yaraa kusoo darsanaysaan intiigama dhow. Marka saas darteeda intaa unbaa marsanaynaa. Alaabtan waxaan ku dhahay wejigaaga way adkeynaysaa, sidoo kale cayilinaysaa. Maxaa kale, wejiga waxaa waa jiljileeca badan way ka bixinaysaa, wejiga jiljilcan mar un waxaa galaya wixii la dhihi jiray maxay laablaab ya wrinkles ayaa galaayo. Marka waxaa waaye mar walba waxaa fiican wejigaada inuu ahaado mid adag, yani oo iswato oo yaa jiljilacsaneen. Alaabtan way isku keenaysaa, dhab bay isku siinaysaa, wejigana way qurxinaysaa. Marka markii ay isku yar adkaato, waxaa waaye caano yara ku daraysaa. Asxaabey, alaabtan kasoo wardoona wejigiina. Haddaa rabtiin inuu qurux idiin noqdo, iska daaya alaabahan laisku durduraayo maalmaha. Waxyaabaha maqmaqlooyaay wejiga waxaa maqlay waa la duraa. Sidoo kale waxyaaba badanaa maqlay, iga dhaaf, ayagay u taalaa qofkii sameeyo. Laakiin waxaad ogaataan inay halis tahay alaabahan wejiga lagu buubuuxiyo. Haddii aad ka taxadaraysaan oo wejigiina ama jirkiina jeceshihiin, alaabaha sidaan oo kale dabiiciga ah marsada. Aniga waxaa idin leeyahay kareemaha iyo waxaan iska daaya idinma dhahay, laakiin alaabahan oo simpleka aan soo geliyo qaarkood waxaan ku dhahay dad badanay u shaqeeyeen. Marka waxaan idin leeyahay laga faa'iideysto oo hala sameysto alaabahan, ku dadaala wejiga. Sidoo kale waxaa waaye waxaa maqlaya kaniiniyaala jiro wejiga lagu cayiliyo. Koley ani waa maqlay, waxaan arkay ma jirto, laakiin insha Allah iska ilaaliya gabdho haddaa rabtaa mustaqbalka inuu wejigiina idin ahaado Sidiina yani siduu ahaa inuu idin ahaado haddaa rabtiin, ka taxadara. Intaa yartihiin isku ciyaarina. Waa ka xagga uga baxnay. Haddii alaabtan waxaa waaye waa marsanayaa asxaabteeda, ila socda. Wejigaa marsanayaa. Wejigaaga oo nadiif ah, biyo kusoo dhaqday ayaad marinaysaa. Haddii waxaan ku dhahay gabadhii aan tijaabin alaabtan maalinka koowaad, waxaan ku dhahay warbaa keenay war qaboob waaye, aaday u fiicanta, balse waxaa waaye way dadaadanayna, way sambirxaane, laakiin wejiga waxaan ku dhahay wax kale ayay ka dhigaysaa.
30 daqiiqa siinaysaa, kabacdi waa iska soo dhaqaysaa wejigaaga. Waxaan ku dhahay isla maalinkaasba wax badan baa ka dareemaysaa. Yaa inkastoo hore idinkugu sheegayba markaan iska soo dhaqnana waa kana asxaabteeda. Hadda video like saaraan taaganaani waxyar xataa haddaa iga faa'iidaan asxaabta, like saara, sababta waxaa waaye ani waqtigaan gelinayaa, waxaa waaye wax badan aan soo sameynaa, adinka si fududa u daawataan, laakiin ani waa soo daalay. Marka insha Allah isku daya inaadna dhiirigelisaan oodna niyadjibinin. Aadna waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, sidaad mar walba ii jeceshihiin. Ilaahay idin jeclaado. Commentiyaashiina waa arkay, hambalyadiinana waa arkay. Thank you so much, guys. Marka waxaan idin leeyahay alaabtan ka wardoona gabdho. Wejiga haddii caatiinka iyo alaabtan isbuucyo gudahooda wax badan baa iskaga dareemi doontaan. Soo tijaabiya, videogaana hala like gareeyo. Next video daawada.
Kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan wadaa sabaayad iyo digir qaab fudud loo sameeyey, aad iyo aad u mac, aadna u fudud, sabaayad aad u jilcan waa ka heli doontaan. Videogan like noo saara, dhiirigala noo tahay, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Sabaayad aad iyo aad u jilcsan, dahabi ah iyo digir isku dheelitiran, maasha Allah, aad iyo aad u mac ood ka heli doontaan. Ila socda ilaa dhammaad. Burka horaa u qastay ee asxaabta, wax badanna kama sameynin. Waa bur, biyo iyo cusbo iyo sokor iyo waxyaroo saliid ah, intaas unbaa isku soo xashay. Biyaha ku qasana waa biyo qandac, warm water. Burkana ma badno. Marka asxaabi saas ogaada, waa bur, cusbo, sokor, saliid yar, waa isku soo xashaysaa, biyo qandacana ku qasaysaa. Kabacdi sidaas ayuu noqonayaa. Horaa idinkugu soo geliyay mar badan anoo xasheeyay, marka saas darteeda waa iska boobsiistay. Waxaa rabaa inaa hadda kuukuuso oo saliid dhexda ka mariyo. Koodor waxaa meesha bur kusoo shubeysaa, kabacdi waxaa waaye kuuskuusaa ka dhigaysaa ilaa inta xabuu noqdoba. Markaasuu kuukuusta saasuu soo noqonayaa. Kadib waxaa waaye waa fidinaysaa. Saliidaa rabaa inaa dhexda ka mariyo, kabacdi oo aan dubno. Marka wakaasa asxaabta, sabaayadda daarta inay jileec kuu noqoto oona sisi kaa noqonin, adeeg adeeg iyo wax kaa galin, saliid dhexda ka mari, meel dhig, dabool. Waxaan ku dhahay hadhowda waa duba hadaa dhahay, iska soo furfuuray, iskeeda usoo furfuuray aan ku dhahay, maasha Allah. Ka waa kii koowaad, ilaa laba xabaa idin tusayaa. Kabacdi waan iska soo dhameysan doonaa asxaabteeda. Ila socda. Haddii haddaa videoga like saarin, like saar, maxaa yeelay si asxaab badan uga faa'iidaan ee u gaarto, anigan dhiirigelin igu noqoto. Like-ta noo saar. Waad mahadsantihiin mar walba saad noo taageertaan. Haddii waa ka saliidana iskaga badinin. Kabacdi waxaa waay markaasa sameysa dhac, waa laabaysaa, kaaliska arag. Saana kasoo dhigay asagii dhan, maasha Allah. Haddana waxaa waaye xabadkan baan tusayaa, waa fidinaya, halhalaa u fidiyaani. Marka birtaa hore ka saara, halhalaa u fidina, waa sii saaraya. Horaana ka duwa, horaana waa ka fidinaya. Waxaa dhan intaa isla fidiya meesha uguma tegi, qaleelayga noqonaysaa. Marka asxaabteeda, fidiska waxaa qiyaastaada haddaa jecesh waaweyn inuu noqdo, waa weyneynaysaa, kuuskay ku xiranta intuu la egyahay. Hadda waa ka ani saasaa u fidiyey. Birtiiaan dabka soo saartay, wax yar saliidaan ku bidiyey. Kabacdi waxaan soo saaray burkii. Kadib waxaa waaye markuu soo fuuro waa gadinaysaa. Horey saliidaa uga shubin, okay? Dabkaa ku duweysidna ha noqdo mid iska normal ah, dab aada u kululiyo kaa noqonin. Saliidda hoos uga soo shubeysaa. Markii wax yar yara guduudato ee qaqalasho kadib, waxaa saliidii baa ku guduudinaysaa, iskiisa usoo fuuraan ku dhahay.
Wax oo extrana kuma qasin, keliya afartaa shay idin sheegay waaye. Asxaabta quruxda badan, saliid haddana qeybta hoose ugu soo shubeysaa. Haddaa rabin saliidda badan, hal gees unbaa saliid ku shubeysaa, kii geeskaas unbaa ku guduudinaysaa labada dhanbo. Waa kaasaa. Marka gees kalena saas kasoo yeeshid, meesha baaquli weyna i yaalo oo shukumaan saaran. Marka saaraba horaa kasii daboolaya, ma rabi inay dabool la-aan iga noqoto, sababtoo hadhow waxay noqonay wax taagtaag oo qalalan, marka lama rabo. Sabaayadda mar walbana waxaa la rabaa inay soo furfuurto, saasa ku ogaana inay tahay sabaayad maasha Allah. Geesaha markaa saas uga yara guduudiya ayaan jeclahay inaa saliidda hoos uga soo daadiyo, anigoo saliid ku shubin. Hadda waa kaasa si usoo fuureyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasa, saliidda haddana kusoo saaray, waa guduudinayaa asxaabteeda. Marka waa kaa, ila socda. Qeybta hoose haddana eeginaa, saliid haddana ku shubay, waa kaasa maasha Allah. Qeybtii hoosena way guduudatay. Hadda waa kaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Kii saddexaad ayaan tusayaa, dareesto iska soo dhameynayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo digirta sidaan u samaysto. Hadda qeybtan saliid way iga yar badartay, soomaha? Okay, saliidaas saliid kale haddana kor ugama shubaayay, keliya tan unbaa ku dubaya, ku guduudinaya labada geesba, hal mid midaas unbaa ku guduudin doonaa, mid kale kuma daraayo. Waa kaasaa. Hadda waa kaasa aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, soo tijaabiya sabaayad jilcan haddaa rabtaan. Qasitaanka iska hagaajiya, ha ka haleynina. Kabacdi qurux in kugu soo baxaysaa dhac oo ka digirta waxaan ku dhahay pressure cookerka ayaan kusoo kariyey, nus kiilay bar waaye. Pressure cookerkaan kusoo kariyey. Waxaan dhan ma rabi inaan kariyo. Baaqul yar meel ii yaalo oo daboolkiisa wato waan ku shubayaa, qeyb qeybna waan karsanayaa, waxyar wax yaraan u kariyaa. Isbuuci dhan fridgeka iigu jiraysaa, wax yaraan kasoo saaraa, waan karinayaa. Kabacdi waa kaasaa, waa keedsanaysaa. Waxa dhan harmar iska kari, kadib fridgeka gasho. Yaa waa kaas, digsiyaan soo saartay, saliid yaraan kusoo daadiyey, xawaaji dhudhuub ayaan kusoo daadiyey, basal haddana kusoo daadiyey. Kadib waxaa waaye intaasaa isku shiileysaa, si fiicana iskugu shiileysaa basasha iyo waxaa ahayd xawaajiga, waxaa waa caraf bay kuu noqonayaan. Kadib waxaa waa asxaabta, markay soo guduuto, basbaas yaraan dhexda kasoo saar. Basbaaska markaa saas usoo saartid, kuleel ma noqonayo, laakiin haddaa kusoo jarjartid waa la yaabaan ku dhah. Kadib yaanyo ayaa meesha igu diyaarsan oo saddex xabo ah aan soo jarjaray, kadib waa kusoo daadiyey. Bacdeen haddana waxaa waan isku shiilayaa labadaas, si fiican baa iskugu shiilayaa. Dabool weynaa meesha ii yaalo waan saarayaa. Yaanyada waxaa fiican inay kaa karto, si fiican u karto. Kadib markaa usoo laabto, waatana yaanyada markaa way yara jilceysaa. Waxaa sameynaya waa jijibinaysaa. Ani ma jeclina yaanyada dhan jijibiyo, keliya waxyaaraa jeclahay inaan jijibiyo, qaarna ay soo taataagnaato. Hadda saa ujeedaanba, maasha Allah. Sababtaa saas u dhahayn waxaa waaye yaanyada dhan inay meesha ku dhex dhunto ma rabi. Saa ujeediinbo, shiishiid hal xabaan kusoo daadiyey. Kadib waxaa waaye xawaajiyaala meesha i yaalo. Kani waa maraq digaag, asaga waxaa waaye halka xabo waa iskaga soo darsanayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa xawaajiyaal kala duwan, ma badno, only laba xabo waaye, laba nooc. Kadib waxaa waaye waa iska shiilanaynaa asxaabteeda. Kani waxaa waaye paprika, barbarooniga shiidan midka guduudan. Sidoo kale xawaaji oo isku dardar ah ayaa ku dari doonaa, mix spices, maku badinaya isaga, waa kaasaa. Bacdeen cusbada iska checking gareynaysaa, hadday okay tahay okay. Ani hadda cusbo uma baahna, keyga waa diyaar. Kabacdi intaan isku yara huurinayaa, dabool weynaan soo qaadanaa, saaraa. Kadib waan isku soo laaban doonaa asxaabteeda, ilaa 2 daqiiqo, laakiin inay yara karto waaye, xawaajiyaasha ay dhexda ka galaan. Yaa hore ha ka saarin daboolka. Kadib ayaan digirtii korka uga soo daadin doonaa asxaabteeda. Waa kana, waa soo laabtay, digirtii aan soo qaatay. Hadda intaan hal galaas waaye, galaaska midka waaweyn oo buuxa camal waaye. Inta kalena caag weyn aan ku shubay, fridgekan geliyey markii qabowday. Maxaa yeelay digir maalin kasta dabka lama saari karo, mana karayso, waa taqaaniin. Yaa hal maraad kiilaha dhan iska karinay. Markaa soo gadid kadib hotpot ku shubay, fridgeka gelinaysaa ama caagaga yaryar oo lagu yacni lagu shubto cuntada. Kadib waa kaas asxaabta, daboolka markaa u dheereysid, yaa daboolka markaa saartay way isku yara huureysaa dhag.
Waa yara jijibinaysaa digirta iyo taagtaag kaa noqon, inkastoo ay karsan tahay uma baahna jijibis, laakiin ani waxaan jeclay inuu maraq dhakruur noqdo, maraq culus yaa. Marka waa kaasa, waa ku yara jijibinaysaa. Bacdeen biyo ayaa kusoo daadinaysaa oo ah koob iyo bar. Waxaa la rabaa inay suugo noqoto ileene. Bacdeen waa kaasa asxaabta, cusbadana waa iska checking garaynaysaa. Hadda waxaan ku dhahay carfiska unbaa u dhimanaan doono, saas ogaada. Soo diyaarsaday intaan waa kabsar caleen, basal iyo toon hal xab aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas ayaan gab kusoo siiyey carfiska. Waxaan ku dhahay barbarooni xataa waa yaalaa, laakiin waaweyn uu noqonaa, ma jecli barbarooniga dhadhankiisaba. Marka saas darteeda ayaan kabsarta ugu bedeshay. Carafta waxaan ku dhahay jismiga ka galaysaa, dhadhankiisana waa wow. Okay, diyaar waay. Markaa asxaabteeda waa kasoo dejiyey asxaabta quruxda badan. Saxankaa yarkaan soo qaatay, waa kusoo diyaarinayaa digirta sabaayadda. Maasha Allah, waxaan ku dhahay cunto yaroo simple ah, casho yaroo qurux badan ama quraac. Quraac kuma haboono sabaayadda, inta badan waxaa habeenkii macaan tahay, fiican tahay. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Videogan hadduu idin qanciyey, like-ta nala dhaafina, dhiirigelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kale asxaabta qurux badan, sabaayadan soo tijaabiya, yaa lagama sheekeyn karo, qurux, dhadhan macaan, jileec. Hadday ku dhibto waxaan ku dhahay midaan waa waxaa waaye hadaa raacraacdid sidaa ayaa kugu soo baxaysaa. Yaa digirtaana lagama sheekeyn karo, dhadhankeeda waa top. Marmar hilibka iska daaya, ku tuurta alaabtan, soo tijaabiya. Intaan video on videos ku kulmeyno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.